Sidaad ogtihiin, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho shaqaaqooyin u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo salka ku hayay banaanbaxyo la filayey in maalinimadii Jimcaha ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kuwaasoo baaqday kadib markii ciidamada dowladda ay la wareegeen Daljirka Daahsoon oo ahaa halkii lagu ballansanaa in banaanbaxaasi uu ka dhaco. Habeennimadaasi waxaa dhacay israsaaseyn xoogan oo u dhexeysay ilaalada midooda musharaxiinta iyo weliba ciidamada dowladda. Shaqaaqooyinkaas kadib aragtiyo kala duwan ayay bulshadu arrintaasi ay u arkeen, waxaana haatan stuudiyaha igula sugan guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ex Banaadir, Muxudiin Xasan Afrax. Waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka Dabagalka, inagoo faaqidi doonaa bal mas-uuliyadda banaanbaxyadaasi iyo kuwa haatanba mucaaradku ay ku baaqeen inay ka dhacayaan Muqdisho, cidda qaadaysa wixii ka dhashay. Muxudiin, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka. Mucaaradku waxay ku baaqeen banaanbaxyo hor leh oo ka dhaca Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya. Banaanbaxyadaasi wixii ka dhasha yaa mas-uuliyaddooda qaadaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta banaanbaxyo waa la sameeyaa markii dadku bulshadu ay wax tirsanayso. Waxaas ayaa jira waa yidhahdeen banaanbaxa waa ku yidhaahiin. Hadday wax wanaagsan ay arkaanna sidoo kale banaanbaxyo waa ugu muujiyaan taageero. Annagu waxaan gebi ahaanba diidnay oon shir ka qabanan isku nimaday 2 beri ka hor marka israsaasintu dhaceysa maalintii ka horeysay, annagoo bulshada fariin u dirayna oo dhahayna xilligaanu waa xilli xasaasiya, waa xilli dhib badan, amba ha noqoto xag caafimaad amba ha noqoto xag amni. Waxaan dhehayna guryihiina ku nagaado, bulshada ayaan lasoo bixin. Bulshadana waxaan dhehayna ha soo bixinina oo ha imaanina meela yani aad wada kulmaysiin, ha imaanina iyadoo caafimaadka dartiis loo yeelaayo. Caalamka dhammaana ku sugan saas, annaguna caalamkan ka midna waana saameeya waxa hayaaho. Marka banaanbax kaleentood sidii oo kalean uga qayli dhaamina, iyadona waxaan leeyahay banaanbaxya dhicin. Wixii banaanbaxaas lagu dalba lahayna iyadoon banaanbax dhicin ma ay imaan karaan haddii la warramo. Marka waxaan qabaa aniga wax kastaba si degan oo mir qabta in inta lagu warramo waxa loodan leeyahay ama waxa la doonaayo inta leesu sheego layskaga garaabo, bulshadana aan la dhibin oon la qoraxayn oon la risaasayn oon lasoo bannaan bixin. Saasaan ku tali lahayn anaga, horena waa u sheegnay, haddana waa ku celinaa.
Dowladdu in banaanbaxyo nabadeed ka dhacaan Muqdisho maxay tahay dhibka ay ku qabto, maadaama shacabku xaq u leeyihiin inay banaanbaxaan? Dowladduna waxay arrintaasi uga jawaabaysaa caburin ciidan. Arrintaasi soo kuma muuqato?
Anugu hadda cid gaara inaan eedeeya ma rabo, laakiin waxaan ula jeedaaba mar haddii abnixumo jirto ay muuqato inay jirto oo siyaasiyiintu ay waxyaabaha qaarkood isku hayaan, anna dadkii hadda talada haya ay yani leeyihiin wixii la rabo hanana weydiiyo, oo waxaan joognaa xilligii lees dooranaya oo jaaniskii ay 40 sana uu dhammaaday, xilligii doorashooyinka la sugaayay. Marka wax kastoon u shaqayhayn in dalku doorasho aado ba in la joojiyaan qabnaa xilligaa haddeera, waayo wax faa'iidaa ma leh. Hore ayaan loo soo shaqeeyey, waxaa jira dowla isbedelay, dowladdana ku isbedelaya ka mid tahay. Xilligeedu waa dhammaaday, wayna baxee iyaduna. Amba ha soo noqdo madaxweynuhu amba intaan hagu ekaato, wuxuu noqonayaa madaxda isbedelaysay waaya. Laakiin jaanisku wuxuu yahay in la ogolaado in la aado doorasho, dalku uu buga doorasho loo jiheeyo aado. Wixii dhacay maalin dhaweed ka dhacay meesha oo ka dhacay meesha la yidhaahdo Naasablotu iyo ex baarlaman iyo Shabeelle iyo soonkaas wixii ka dhacay iyo Daljirka, waxaan leenahay Ilahay nooma soo celisho. Arrima laga fiirsanay ahayd, arrin foolxumay ahayd, waa ka dignay bulshada xilli laysu keenama ma ahayn. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa weliba dhaqamaa la rabaa. Waxaa la rabaa marka in dadka hadda qayladu ka yeeraysana dadkii Soomaali u soo taliyey oo hore ugu soo taliya iyo kuwa hadda talada haya waay, dadkii mihii ugu sarreysa waay. Waxaa la yidhaha qayla haday masaajid ka yeerto xaggee la aadaya? Waa dhibaato. Masaajid waa loo kudaa, maalin lagama kudo. Marka waxaan leenahay ha sidaas si ka miir qabta ha u waramaano, waxna ha isugu sheegaano, laakiin banaanbaxyo iyo bulsho la isu keeno iyo ilmo iyo dumar meelaha la hagaajiyo waxba ma tiraayaan. Waxaan rabnaa in la iska daayo hadda xilliga la joogo, laakiin diiradda la saaro in dalku aado doorasho. Hadduu doorasho aado, isbeddelkii la rabaa imaanaya, dhibkuna maha waa ka baxa. Isbeddelku nin hadda wax raba u keeni karaa, nin hadda ku fadhiyana waa imaan karaya. Mar kale waxay ku xiran tahay say hadba wuxuu doortaan dadkii loo xil saarto inay leeyihiin ayagu baawarka noocaasa ciddii la siiyo iyo say wuxuu dooratay ku xiran tahay. Kuma xira shacabka laisu keeno doormaayaan madaxweyne ma dooranayaan.
Waxay ka tarayaan weyn ma jiraan. Dadka wax dooraha tira xadidan waayo, golo baarlamaana la samayn doonaa, labada aqalba waa imaanayaan. Waxaan qabnaa marka in doorashada loo dareersado, xaggeeda la aado, iyada xoogga la saaro, isfaham la muujiyo, odayaashu isu tanasulaan, wada hadlaan, gaar ahaan dowladda dhexe, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha gobollada, maamul goboleedyada. Dadkay maanta taladii la gudboon tahayo inay go-aan qaataan. Inta kaleetood waxay naqaanayaan dad xiriirsan oo waddada ay maraan yani raaca ay naqaanayan. Markee taladu maanta ay geli gudboon tahay, taladu mid qof walba u taal ma ahane, waxay u taallaa intii sharcigu ogol yahay. Intaas inay wax gaaraan ee nagu hogaamiyaanaan soo jeedinaynaa annaga ka bulsho ahaan. Madaxweynaha ha dhamaato xilligii, ha leedo 40 sano ha dhamaato. Anigu hadda cid kaloo madaxweyne idhahno ma garanayno, ma mogta waa kuwa ka horreeyay asagaa jooga soo maha. Anigu madaxweyne asagaan leh, asagaan u aqoonsana inuu madaxweyne yahay ilaa laga bedelo asaga.
Laakiin waxaa leeyahay oo midowda musharaxiinta ay ku doodayaan iyo siyaasiyiinta dowladda dhaliilaba in dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka go'nayn in doorasho ay qabato, sidaa daraaddeedna cabsi arrintaas laga qabo darteed ay mucaaradku u abaabulaan banaanbaxyo si ay u muujiyaan aragtida dowladda mid ka duwan oo dimuqraadiyad ku dhisan, si dowladdu arrintaasi ay uga dabacdo. Arrin maadaama dowladdii jawaabo ay kasoo bixi laayihiin, banaanbaxyaduna saas usii xoogeysanayaan, doorashadiina aysan meesha aysan ka muuqanin, ma is leedahay xalku arrintaasi wuu dhow yahay?
Doorashadu inay maha ka muuqataa la rabaa. Hadday doorashadu maha ka muuqan, xalba lama heli karaayo. Dowladdu iska fadhi mayso inta waqtigeeda dhamaado. Dad wax kartaa hogaamiya oo Soomaaliya oo og in dastuurka Soomaaliya ama ballankeera waxay ku ballantay ay yihiin afar afar sano inay ahaato. Afartaasu qofta ay ka dhammaato waktigu uu ku dhameeyay, laakiin haddana intii laga bedelo oy qoftu ayday dhamaystir ka rabaa barsaskaas, dhamaystir wuxuu ka rabayaa iyaga qaabka doorashada dalka inuu u diyaariso. Dowladda hadda fadhidaa laga rabaa inuu u diyaariso, marsiiso meesha la marsii jiray, dabadeed si fiican oo her cada oo loo dhan yahay doorasha u dhacdo, doorasho kala horeysa dhacaysa ee uu ugu dambeeyo madaxweyne ninka markaas yimaadna lagula shaqeeyo yani xilligiisaas. Marka inay iska fadhido wax la saadaaliya ma ahan, mana dhici karto. Laakiin iskudubaridku inuu berya qaato ama bila qaato suuragal waaye. Ra'yiga biniaadamku saasuu tilmaamaa, horena waa u dhici jirta. Qoftu haddii wixii ka dhammaadaan ilaa wixii laga raba ay ka keento, waa laga yaabaa inay ku qaato bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood, macquul. Laakiin weligaan iska fadhihayaa in laisku tuma ma qabo, waayo wax imaan kara maaha. Ra'yigay ka fogtaaba 4 sanay ahayd, waa laysla ogolyahay. Waxaana lasku ku yimid ninkan waa la doortay, ma ahan qoray iyo maroqsi iyo qaabki ma ahayn. Haddana maroqsi ma imaan karayo, waxay ku imaan karayaa haddii lasii joogayo doorashay ku imaan kartaa leh. Saasaan ka qaba, ra'yigaasaan ka qaba aniga iyadana.
Ka urur bulsho ahaan, sideed u aragtaan in madax waddankan soo hogaamisay oo madaxweyneyaal hore ay ku jiraan in iyagoo fikirkooda doonaya inay cabiraan la weeraro? Arrintaas sidee la muuqata adinka?
Annaga weerarka cid bilowdaan ogeyn oo ma rabo hadda in cidan ku eedeeya baan qacan heer ka bilaaba ma helo, laakiin halaysu yimaadeed waa helaa, halasoo baxaan heerki bilaabay, xabadda qoragii bilaabay ma sheegi karo runtii, laakiin halaysu soo baxday heerki bilaaba waa helaa, halaysu soo baxdana waa ka dignay. Dadka dhan wada mas-uuliyiin waaye. Annaga ex Banaadir anaa ka ah guddoomiye, waxaana iri bulshada iyo soo bixi, ha ku nagaadaan fadhiisamadooda iyo guryahooda, saasaan ihin. Annaga waa la soo saaray. Haddii la soo saaray waxaa tuhun keenaya marka yani ciidamada labada dhinac ka socda. Waxaa la rabaa mogta haddii la barnabaxayo amniga inay sugto dowladdu, annagu saasaan naqaan.
Laakiin ciidamo ka tirsan dowladda ayaa ay laftkooda la socda Soomaan midowga musharaxiinta oo qayb ka ahaa banaanbaxa iyo sugidda amniga.
Waxaa la rabaa ciidamo dowladdu soo dirtay banaanbaxayaasha inay amnigooda sugaan, laakiin lama ciidamo amni kala sugahaysa. Maxaa waaye waxaas? Nidaam dawliga ma ahan, ra'yi fiican ma ahan. Waxaa la rabaa dadka banaanbaxayaasha ah oo dumar kale oo ilmaha leh oo odayaasha leh oo culummada leh, hadday isu soo baxayso bulsho amnigeeda sugidiisa ilaahaa laga rabaa, laakiin ku dadaalideera waxaa iskale dowladda. Wax qof walba inta u sheera soo qaato ay suga karto maaha. Taas waxay noqonaysaa yani
Dowladdii marka haddaysan raalli ka inay amniga sugto, musharaxiintu iyagoo amnigooda inay sugtaan maxaa ku jaban?
Dowladdu haddee waxaan baan leeyahay iyado waajibaadka mogta waxaa iskale dowladda, iyadaa ceebtana idaa qabto markaas iyo dhibkeeda waa lagu eeday lahay. Laakiin hadda iyada intaan ka eedayna haddii afarta gaar qora noqoto, waxaan dhihi lahayn waa dayaceen dadkii Oo waa sugi diideen amniga, waa dheelay, laakiin haddaan ma laysku aaminin oo qof walba alaabteena sidato inteen aadna? Waxaan leenahay marka waxaa nooga badhan kaliya arrin fiican ma ahayn ayaan loo naqan. Waxaa la yidhaha talo xumo wax u fiican tii lagu hoogo, waayo loo naqamayo mu kale. Waxaan leenahay arrintaas mar dambe ayay nagu soo laaban. Akhyaartu ha sarkaano, ha isu tanasulaano. Waxaa kaloo rabaa inaan baaqu jeediyo odayaasha iyo waxgaradka iyo duubabka Soomaaliyeed, gaar ahaan magaala madaxda degan, Soomaliya dhamaa degane, oo imaankiyaa jooga, ugaasyaa jooga, oo beelaha dhamo Soomaaliyeed ka kooban, ha istaagaano, yani isfaham ha abuuraano, ha u tagaano dowladda, ha u tagaano musharaxiinta, ha u tagaano madaxda gobollada, dhammaan bulshada, yani ay ka bulshada hogaano ayagaa udhexeeya, ayagaa udhexeeya rati ninka wada hogaanka udhexeeya la yidhaha, ayaga dadka udhexeeya ayaga waayo inta u how istaagaan hawshaan markay saa noqoto ayagaaba lehe ha soo galaano, yani ha isfahmsiyaano wixii maa ku jira. Waxaana muraadku yahaa dhaba oo amba ha la banaanbaxo amba banaanbaxa halaga yaalla ujeeddadu in lees doorto kaliyahay u dhimanaysaa. In lees doortana ciddii dar ma jirto. Dowladda waa ogoshahay, musharaxiinta waa ogol yihiin, qolooyinka maamulada gobollada waa ogol yihiin. Qof uun meel wax ka sheegahaa jirta. Waxaana haddii laga doodo iyadoon laisdilayn waa laisu dayha iyada lafteeda. Haddaba Baydhaba waa la isugu tegey, hididiilaana ka filayna meeshaas ka soo baxday, isbalamisa kalena waa jiraa. Waxaan rajaynaya inay saas ku afjarmaysaba oo doorasho la aado oo muga khilaafkii iyo isculadhaansigii iyo banaanbaxyadii iyo isdhagax tuurkaba inay maa ka baxayan oo gacmaha lees qabsan doonaan rajayeynaa. Annaga markastana waxaan rajayeynaa wanaag iyo khayr, sharba ma rajayeyno, inay khayr ku dhamaantaan rajayeynaa.
Doorka ururada bulshada rayidka ee aad adigu soo hogaamisay ma ku jirtaa inay ka qayb qaataan intii falkii shaqaaqooyinkii dhacay oo mid lamid ah oo kale intuusan ka dhicin Muqdisho, inay haatanba u istaagaan si xal waare looga gaaro arrimaha siyaasadeed ee laisku haysto?
Waxay u yihiin diyaar, waana ka qayb qaadanaynaa. Madaxdooda ururada bulshada anigaa ka mid ah, waana u istaagaynaa. Odayna waa u hada ahaan, mas-uuliyadnaha anaa guddoomiye u ah, waa ka qayb qaadanaa. Duubabka ka soo jeeda beelaha Soomaalidana dhammaantoodoo imaanku uu da-weyn yahay oo uu yahay odaygoodii na waxaan leenahay ha istaagaano, aan waa iswada kaashanay, gacmaha isqabsano, aana Soomaali hala isfahamsiiyo khilaafka yar oo jira, hala isfahamsiiyo. Meel layskula dhaca ma joogto, waxay joogtaa meel hore looga socdo. Soomaaliya dibidhac dambo iyo khilaaf dambo iyo isxabadayn dambo iyo kala qaxid dambo mana danayhayno, mana doonayno, mana rabno. Waxaan rabnaa isfahm. Waxaad arkaysaa magaalada waxaa dhisantay, deegaamihii waa dhismeen, wadooyinka waa aragtaa, yani meel kasta maraaya oo laamiga sida arki jira camal aa soo socota, waxbarashadii, caafimaadkii, yani bulshada qaybaheeda kala duwanaay waxyaabahay ay ku nacfinayeen, horumar qaabkii loo horumarinayo dhan waa bilaaban tahay, laakiin dhamaystiray u baahan tahay. Dhamaystirkeeda ma xabadda laga dhigaa? Maya, yaan dhamaystirkana xabad laga dhigin. Bilow fiicanaa yaalla, raadkaasa lasii qaado, waddadaas la maro, yaan Soomaaliya dib loo celin 50 sano hadda dhiman amba 100 sano hadda dhiman. Waayo hadda haddii la isku dhaco waxaan aan shaki lahayn inay 50 sano kusoo afjarmayn haddii hadda la isku dhaco. Ee mar kale qof walba ee aado meeshaasna maanta ku dhalana tiraahay ee aado oo qofba Soomaalima herta ka aado, Soomaali dibsi kusoo laamayso. Soomaali waxaan leenahay hala dhowro. Qof kastoo qaangaara oo 15 sano gaartay ee 15 kale ugu naqato 30 jira laba qaangaar waaye. Iska dhaaf dadka madaxooda cadiyaa sida aniga. Waxaan qabaa in laga shaqeeyo midnimo Soomaaliyeed, waxaan qabaa in laga shaqeeyo walaalnimo, waxaan qabaa in laga shaqeeyo qarannimo, waxaan qabaa in laga shaqeeyo horumar. Marka waxaan rabaa inaan yani meel haddii la arko qof xataa si ay ka tahay marada hoosta lagu jiido ayaan laga qaadin, halasu ceebasturo, hana sida ku soc karana ha lagu socodsiiyo, hana la isfahmo. Saasaan ku talinayna aniga ka una bulsho ahaana.
Ugu dambeyn, guddoomiye Muxudiin Xasan Afrax, ma idinkugu jirtaa, maadaama ilaa haatan wax heshiisoo laga gaaray shaqaaqooyinkii dhacay cid isaga timid aysan jirin, in aad u istaagtaan oo aysan dib u dhicin oo shacabka Muqdisho mar kale aysan kusoo baraarugin argagixii iyo cabsidii lala kulmay maalmihii ugu dambeeyey?
Arrintaas waa u istaagaynaa. Maalin dhaweed waa ka hadalnay, haddana berri ballamaan leenahay isla arrintaasa. Madaxweynaha waa u tegaynaa, qaranka waa u tegaynaa, ra-iisul wasaaraha waa u tegaynaa, musharaxiinta waa u tegaynaa, madaxda gobollada waa arkaynaa iyagana dhammaan intay arrintaan qusayso o dhan horumar Soomaaliyeed intay ka shaqayn karto, awoodi karto o dhan kulligood waa la xiriireynaa. Waxaana leenahay gacmaha isqabsadha, ha la helo Soomaalinimo, ha la helo qarannimo, ha la helo walaalnimo.
Iyo iscafin, saasaan leenaha.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Muxudiin Xasan Afrax oo guddoomiye ka ahaa ururada bulshada rayidka ex Banaadir oo barnaamijka dabagalka marti noogu ahaa. Aad ayaad u mahadsantahay, guddoomiye. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay inay sii weli doonaan banaanbaxyada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha midowda musharaxiinta, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Madashu qiimeyn iyo falanqeyn kadib waxay go'aansatay in la sii wado mudaaharaadyada, waxayna u arkaan inuu yahay nidaam xadaari ah, dastuuri ah, caafimaad ah, u wanaagsan dalka, qofkii doona madaxa ahaado, isla markaasna keenaya qofka Soomaaliga inuu xur u yahay inuu dareenkiisa cabiro si nabada. Waana tii murashaxiintu ay ku baaqeen, ay ka shaqaynayeen, loo soo weeraray, naftooda halis loo geliyey, dadkoodii la dilay, la kala ceyriyey. Mabda'aas waxaan u aragnaa mabda' wanaagsan, dhaxalgal ah, dowladnimada u fiican, aan marnaba laga tanaasuli karin inuu yahay. Wuxuuna xiriir la leeyahay laba shay oo waaweyn: mid waa hanaanka dowladnimada, midna waa xorriyadda qofka, oo aan labaduba laga tanaasuli karin.
Stuudiya waxaa igula sugan Maxamuud Badle oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ah. Maxamuud, kusoo dhowo barnaamijka dabagalka.
Maxamed oo dhawahay.
Siday macquul ku tahay in banaanbaxyo ay ka dhacaan Muqdisho, mucaaradkuna weli ay kusii adkeysanayaan inay sameynayaan banaanbaxyo, iyadoo Jimcihii banaanbaxyadii la filayay baaqdeen?
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Mudaharaad magaalada Muqdisho, sidii aynu aragnay maalintii ugu dambeysay ee Jimcaha, ay mucaaradkuna ay u ballansanaayeen in ay mudaharaadka qabtaan, dowladduna ay joojisay. Walow mudaharaadkii maalintii dhaweyto aada moodo in qaybtiisa badan ay dhacday, oo ah messagekii ay mucaaradku ay gudbinayeen, ay rabeen inay gudbiyaan oo bulshada u gudbiyaan, inay gudbiyeen oo meel walba u gaadhay. Laakiinse taa marka laga yimaado, hadda su-aasha aada weydiisay, waxaynu oran karnaa sidii aynu aragnay maalintii dhaweyto, berrina way dhici kartaa. Marka in mucaaradku iyagoo xaq u leh waxa weeye inay mudaharaadaan, in qodob dastuuri ay tahay, in haddana wixii maalintii dhaweyto dhacay laba ciidan in la istuso oo kale inay dhibaato ka dhalan karto. Dowladda laftigeeduna waxa weeye haddii dadkani waa dadkii dowladda loo ahaa, mucaarad iyo shicib labadaba, dowladdu dowlad bay noo wada tahay. Marka dowladduna inaanay waxa weeye dadkii markaas sida nabadda ah u banaanbaxayay inaanay ku khasbin, inaanay macnaha aanay caburin, oo tusaale ahaan aanay oran yacni waddanka kama dhici karto mudaharaad, loo ogolaado dadkaas mudaharaadkooda. Waxa weye iyagana midowga murashaxiintuna ay waxa weeye dowladdii waddanka xukumaysay ay ka talageliyaan, liannahu waddanka waan ognahay amnigiisa iyo maaragtay xaaladda dalku say tahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in dadkana waxa weeye mucaaradka ah ee mudaharaadaya aan laga hor istaagin, dowladduna waxa weeye ay waxa weeye waddankaas nabadiisa iyo horumarkiisa ka shaqeyso.
Maxay tahay danta mucaaradku ay ka leeyihiin in dibadbaxyo ay ka abaabulaan magaalada Muqdisho?
Dadka waxa weye danta mucaaradka waa caddahay, waxay tahay in ay waddanka ay doorasho ka dhacdo. Waxaa doorashada dabada ka riixayana waxay tahay in madaxweynaha uu dhammaaday wakhtigiisu, waxa weeye oo ay kaga ekayd bisha February 8-deedii. Marka waxay leeyihiin mudane madaxweyne heshiis, macnaha matalan 6da bilood soo socota doorashadii way soconaysaa, heshiiskaas ayaa la galay oo doorashadu ku soconaysaa, weli ma jirto. Marka yacnihii taasaa waxa weeye soo dedejinaysa mudaharaadyadan iyo rabshadahan dhacaya. Ujeedkii ay ka lahaayeen kii ugu dambeeyey ee mudaharaadkii ugu dambeeyey ee ahaa in ay gudbiyaan aragtidooda siyaasi ee ah in ay waddanka doorasho ka dhacdo, inay weli qodobkii taagan yihiin, oo marka ay leeyihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waan ku celinaynaa inta la ogolaanayo in waddanka ay doorasho ka dhacdo ama heshiis la gelayo.
Okay. Dowladdu sidee tahay inay u maareyso marba haddii mucaaradkii uu ku adkeysanayo in dibadbaxyo magaalada Muqdisho ay ka sameynayaan, dowladdiina iyaduna ay ku adkeysanayso in banaanbaxyo aysan ka dhicin magaalada Muqdisho? Arrin sidaa ka duwan oo dowladdu ay ku maareyn karto dibadbaxyada, maadaama dad badan ay leeyihiin arrintaasi waa arrin dastuuriya, xaqna ay uleeyihiin, ma jirtaa?
Haa, way jirtaa oo waxa weeye dowladdu horta dowladdu marba qof baa jooga dowladnimada. Sheekh Shariif baa mar joogay, mar Xasan Sheekh baa joogay, Xasan Cali Khayre ra'iisul wasaaru ka ahaa, Farmaajo maanta madaxweynu ka yahay. Horta shakhsiyaadkun baa isbedbedelaya, dowladdu waa dowladdeeni, shakhsiyaadkun baa isbedbedelaya, dowladdu waa dowladdeeni. Marka waxa ugu muhiimsan waxay tahay in waxa weeye dowladda dadka markaas talada haya oo u sarreeya hadda maanta madaxweyne Farmaajo, waxa weeye ay waxa weeye maalintii habeenkii ugu dambeysay waan ogeyn dhibkii dhacay, waxa weeye dadku sidii ay u argagaxeen. Waxa weeye marka dadkaas mudaharaadaya, dadka mucaaradka ah loo madax banaaneeyo aragtidooda, iyagana mucaarad ahaan macnaha inta xitaa haddii ay iyagu ku adkaystaan dad dowladda ka mid ah inay guryahooda ugu tagaan oo dhahaan waddanka waxa weeye waa wada leenahay annagu, waxa weeye dowlad gaara ma nihin, dowladdiinii baanu nahay. Waxa weeye amnigii sidii macnaha mudaharaadkaasi isagoo amniga idinkoo aragtidiina dhiibanaya, waddankana dowladdii ka jirtay ee waxa weeye ay ilaalinayso nabaddii, in aragtidii macnaha meel dhexe laisugu keeno oo mudaharaadkii sidaa ku dhaco, oo dowladdiina waxa weeye ay roolkeedii qaadato, oo aanay dowladdu ciidan iyo xabad aynay shacabka aynay u adeegsan, amaba dee macnaha haddii aan iyaga ciidan ahaan haddii iyaga aan xabad lagu bilaabin ka hor inta ka horeysa ay iyagu ilaaliyaan mudaharaadkaas, leanna waa dadkii dowladda loo ahaa. Sidaasi waxa weeye waa aragtida ugu wanaagsan ee waxa weeye aan isleeyahay waxa weeye dowladda iyo mucaaradba waxa weeye danta guud ee bulshada ay ku jirto in la ilaaliyo, oo ay dowladdu mar kasta ay tahay mas-uuliyaddii iyo dee waxa weeye ilaaliyihii shacbiga si guud iyo si gaara.
Sidey kula tahay in mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay uga wada shaqeyn karaan xasiloonida dalka iyadoon foodo loo horseedinaya qalalaas hor leh, innagoo og in Soomaaliya muddo badan ay ku jirtay dagaalo sokeeye? Xal aan taa ahayn oo ka wada shaqeyn karaan mucaaradka iyo dowladda si waddanka hore ugu socda ma jirtaa?
Wallaahi waxa weeye horta wuxuu hal meel bay isugu wada biyo-shubanayaan. Waxa weeye shalay waa qoyanta mudaharaadku markuu dhacayay habeenkii intaanu dhicin waa ognay wixii dhacay waa ogeyn. Marka ra'iisul wasaaraha waddanku waa soo hadlay, wuxuu yidhi albaabadeedu waa idin furan yihiin, mucaaradka iyo cid walba oo wax tabanaysa way iman kartaa. In la tixgeliyo ra'iisul wasaaraha laftigiisa, waxa weeye ra'iisul wasaaraha laftigiisuna wixii dhacay waa ogaa, madaxweynaha waddanku waa ogyahay, macnaha inaanu khasaare unu inagu iman. Waxa weeye waxa laisku haysto oo kow oo mudaharaadkan iyo waxaan keenaya waxa weeye waa doorashada. Marka in doorashadii war waxa weeye saxa laga keeno, madaxweynaha hadda waxa weeye mucaaradku markay hadlayaan waxay leeyihiin madaxweynuhu waa dictator buu leeyahay, madaxweynuhu waxa weeye doorasho waddankan inuu ka qabto ma doonayo. Madaxweynaha waxa laga rabaa isaga waddankan isaa ugu sarreeya inuu isbaraxo oo dhaho war anigu doorasho waa doonayaa, waxa weeye heshiis uu galo, heshiiska uu dedejiyo, waddankan xalkiisa la wada raadiyo, si guud loo wada raadiyo. Inuu yidhahdo niyo anigu dictator ma ihi, oo mataqaanaa uu iscadeeyo, uu bulshada la hadlo sida mucaaradku ay mar walba bulshada ula hadlaan. Marka waxa weeye kadib waxa weeye in mucaarad iyo muxaafidba waxa weeye inta laisku yimaado ninkii mudaharaad dhigaya waxa weeye si salmiya oo yacnihii ninka mucaaradka ma aha hadduu uu ninka dowladda la kulmo inuu mucaaradnimadii ka tanaasulay, kan dowladdiina inuu maaragtay mucaaradka u jabay, laakiin si guud waxaa loo danaynaya waa shicbi, in dadka shicbiga ah ee Soomaaliyeed danta dowladnimo aynu leenahay maaha shakhsi, inaynu si guud u wada ilaalino. Dowladduna waxa weeye in ay isdabciso, dadkeeda u turto, dadka aan xabad lagu ridin, macnaha dadka la ilaaliyo, dadka dowlad lagu yahay, dadka dowlad loo yahay. Marka in si guud waxa weeye la isaga wada yimaado oo waxa weeye arrinkaasi mar labaad aanu dhicin, wixii maalintii ugu dambeysay wixii dhacay aanay dhicin, ee uu dhaco waxa weeye haddii mudaharaad u dhacayo mudaharaad nabadeed oo salmiya oo aragtida ay qabaan mucaaradkuna ay halka ku dhiibtaan. Shalay waxa weeye midowga macnaha midowga murashaxiintu kuwo cusub maaha.
Shalay waa jireen oo markii Xasan Sheikh uu madaxweynaha ahaa, midowga murashaxiinta jirtay, Farmaajo ka mid ahaa, oo Twitter Jazeera wada deganaayeen. Marka halkii uun maantana midowgu waa jiraa. Marka in adigu waxa weeye aanu waddankeenu aanu dhibaato aanu ku dhicin, in marka laga ilaaliyo inuu nabad inuu dhibaato ku dhaco oo waxa weeye si guud looga shaqeeyo.
Dowladdu waxay leedahay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 ayaa jira oo soo kordhay, agabyo badan ayaa haatan ugu dambeysa maanta gobolka Banaadir uu gaarsiiyey Isbitaal Martini. Arrintaas ayay dowladdu u sababeynaysaa, leedahay macquul maaha in dibadbaxyo ka dhacaan Muqdisho. Mucaaradka arrintaas maxay ugu muuqan leedahay in cudur halisa oo waddanka uu ka jiro, taasoo maaragtay dad badan ay u jiifaan isbitaalada?
Waxa weeye horta COVID-19 maanta caawa wax dhalashay maaha, hore u jiray, maalmaha waa soo laba kacleeyey. Midowga murashaxiinta ayaa ka horeeyey dowladda maalinta ay qabsadeen mudaharaadka, dowladduna way ka dambeysay. Marka anigu waxaan aan qabaa waxa weeye dowladdu waa dowladdeennii, waxa weeye inagayna ilaalinaysaa. Haddii ay tiri waddanka COVID-19 baa jira, waxa weeye mid loo tixgelinayo. Tan mucaaradkuna tixgelinteeda leedahay oo ah waxa weeye ni annagu waa banaanbaxaynaa, waxa weeye waxyaabihii loogu talagalay COVID-19 oo kala fogaanshiyaha ama macnaha dadka markaan mudaharaadayo oo kale inaan ku wacyigelino in ay kala fogaadaan oo mataqaana afxidhashona ay xidhaan oo sidii ay markii hadlayeenna ay sheegayeen. Waxa weeye marka in waxa weeye aniga waxay ila tahay macnaha COVID-19 keliya macnaha ma noqon karo in mudaharaadka laga bahalkeeyo, laakiinse qayb buu ka noqon karaa, macnaha qayb buu ka noqon karaa.
Ugu dambeyn, Maxamuud, maxaad u aragtaa xalka siyaasadeed ee waddanka iyo xaaladda haatan uu taagan yahay ee ismarwaaga ah?
Wallaahi xalka waxaan u arkaa xalka madaxweynuhu ku jira. Waxa weeye waddanka madaxweyne waxaa ka ah Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa laga rabaa 4 sana la doortay, 4tii sano waa u dhammaatay. Waddanka doorasho isagaa laga rabay inuu ka qabto, guddi doorasho ha jirto, laakiinse meel far la saaro madaxa ugu sarreeya, madaxweynaha mas'uuliyadda leh. Ee waxa weeye doorashadii waktigeedii kuma dhicin, dib ba u dhacday. Ceeb maaha, Xasan Sheikh iyo xilliga Farmaajo dib ba u dhacday, laakiinse in heshiis la galo. Waxa weeye maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe in ay waxa weeye iyaga laftigooda wadanka u turaan. Madaxweynuhuna isagaa maanta madaxweyne ah, beri wixii dhaca madaxweynaha waxa weeye loo qabsan maayo, la oran maayo Deni baa maalintii saas ku adkaystay, laakiinse mas'uuliyadda wadanka madaxweynaha qaadaya. Madaxweynaha laga rabaa in uu waxa weeye wixii ka tanaasuli karo ka tanaasulo si doorasho wadanka u dhacdo, oo isaguna uu bulshada u sheego ama tuso in uu waxa weeye raalli ka yahay inuu wadanka doorasho ka dhacdo oo dadku inay qalad ka fahmin. Dadka mucaaradka ana waxa weeye in iyaguna waxa weeye ka shaqeeyaan sida ugu wanaagsan ee waxa weeye aan dhib ku dhici karin, aan ku dhib ku dhici karin. Tusaale ahaan maalinta dhaweyto oo Jimcaha in ciidamo badan oo ka badan kuwo macnaha ilaalin ah, qaab ma taqaannaa kale inaan layska dareensan macnaha, oo haddii laba ciidan ay is arkaan macnaha isku dhac baa meesha ka iman kara, iyaga oo ay markii hore dee ay tahay inay iyaga ilaaliyaan, haddana in wixii xoogaa ma taqaannaa lakala yareeyo. Guntii iyo gabagabadii waxa weeye in madaxweynaha sida ugu wanaagsan ugu dhaqsiyaha badan wadankan uu doorasho u geliyo, heshiis uu galo, mucaaradka iyo dadka markasta macnaha hadlaya iyaga laftigooduna ay arkaan in wadanka ay doorasho ka socoto. Guud ahaan waxaan ku soo gabagabeynayaa heesta tiraahda: "Gogol lama huraaniyo sida hooyadoo kale weeye nabaduye, aan wada hanano, aan isla hayno, hareeraha aan qabanno oo horumarino nabadda." Macnaha shacbiga, dadka madaxda ah iyo dadka mucaaradka ahba, nabaddu waa inoo dan. Waxa weeye shalay toole waddankeenna waxa weeye waa burburay. Markii uu burburayay dad baa madax ka ahaa, dadna mucaarad bay ahaayeen. Waxa weeye ninka mucaaradka waagaas ahaa kama fekerin markaa ninkan aa bixiso sidii waddanka loo xukumi lahaa, sidii laysku raacsiin lahaa. Maanta waxa weeye waxbaynu soo toltolannay, waxaa yar aynu soo toltolannay inaanay si yaroo dhiba inaga burburin, si guud aan u wada ilaashano. Waxa weeye aragtida waa la kala duwanaan karaa, aragtida inaan la qabiileyn, inaan la caadifadayn. Mucaaradkana waxaan kula dardaarmayaa Iyaga oo waxa weeye aragtidooda dhiibanaya, waxa weeye gudbinaya, in ay sida ugu wanaagsan u gudbiyaan, ka ilaaliyaan caadifadda, ka ilaaliyaan wax macnaha bulsho iska horkeeni kara. Dowladdana waxa weeye madaxweynaha ugu sarreeya, waxa weeye isaga laga fadhiya doorashada, in doorashada sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Aniga waxa weeye gabagabadeedu sidaasay tahay.
Aada ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamuud Badle oo ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda ah oo ila falanqeynayay shirkii jaraa-id ee Midowda Musharaxiinta ay ku sheegeen inay sii weli doonaan dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku dalbanayaan in wadanka ay doorasho ka dhacdo. Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud. Halka barnaamijka aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal TV. Waxaan la socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise Koonaa. Intaa dib u kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.